Sidaad la socotaan, imtixaankan midaysan waa sanadkii sideedaad oo la qabto, waxaana ka qayb galay 35,000 oo arday, 25,000 ku dhowaad oo gobolka Banaadir ah iyo gobollada kale, afarta maamul goboleed oo kale oo iyagana 10,000 ay ka qayb galeen. Imtixaanka midaysan sida loo bilaabay faa'iidooyin badan baa laga helay. Faa'iidooyinka laga helay waxaa weye in shahaadadii la mideeyo, in manhajkii uu midaysan yahay, shahaadadii in caalamkii ay ku kalsoonaadaan, waddamadii deeqda waxbarashana siinayey, inay meesha ka baxaan shahaadooyinkii laga samayn jiray Bakaaraha ama Cabdirashideey loo aqoon jiray oo dadkii samaystay ay meel cidla ah ku soo dhaceen, oo lagu kalsoonaado shahaadada wasaaradda ay bixinayso. Maalin maalinta ka dambaysa ama sanad sanad ka dambeeya ardayda waa isii kordhayaan. Waagii hore ardayda ayagoo imtixaan gelin bay waxay ka qaadan jireen suuq ka qaadan jireen, laakiin wixii waa soo xirmeen. Waxaan rajaynaynaa in aan maxaa la dhahayey aan waxaan rajaynaynaa manhajka inaan si fiican u sii midayno. Maamulaha weli naga dhiman, wadahadalaa noo socda oo manhajkaas Soomaaliya o dhan inuu camimo, shahaadadana ay mid noqoto, oo si ardayda Soomaaliyeed isku imtixaan looga qaado, imtixaan isku quality ah, manhaj isku quality ahna ay u dhigtaan. Waa daashimiya. Manhaj isku quality ay u dhigtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo leeyahay ardaydii imtixaan kusoo gabagaboobay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa howlwadeenada wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda maamul goboleedyada. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa ciidanka booliska oo si fiican noo garab istaagay, saxaafadda ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Xoogaa haddii aan saxaafadda ku tuuro, dad waxaa jira aan waxba hubsan. Maalin dhaweed saxaafad baa waxaa meel baa wax lagu qoray, imtixaankii waa baxay, waa la qishay, laakiin saxaafad Xamara ma ahayn, gobolka Banaadir waa raadina ma ahayn, meel kale ay degan yihiin. Niman rabaa 35,000 oo arday mustaqbalkooda inay baabi'iyaan ya haddii arrimahaasna waa ka digaynaa. Midda soo qortayne waxa waaye waa dabagelaynaa, sharcigana waa la tiigsanaynaa, ogama harayno. Macnaha qofka in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, waxaa la rabaa wax qofka haddii saxaafadda horta ususkaasay leedahay, wixii ku soo gaaro aayaddaas Qur-aanka in lagu tiiriyaa la rabaa saxaafadda. Qiila waqaala looma baahna, wixii soo gaaro waa iska sheegaa looma baahna, waxa in la hubiyaa la rabaa. Hadhow haddii lagu qabsado masdar inaa u heli kartid, inaad dhihi kartid ninkaanaa yidhi, kanaan ka keenay, wixii inay sharci tagaana laga yaabaa. Arrintaasna waa idinkula talinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa iska hubiya arrintaas. Haye, gacantaa taagtay ha.
Waxaa jirta dhowaan shaqaaqa dhacday, arday lagu dhaawacay oo la rasaasheeyey iyo arday toogis samaysay oo iskuulka tuureysay. Qorshaha ugu degsan wasaaradda maxay tahay?
Horta arday dhaawacmay ma jiro, sida annaga booliska ay baalkii maxaa la noo sheegeen. Arday dhaawacmay ma jiro, arday wax noqdayna ma jiro. Ayagun baa baalkii maxaa la dhahayey mobayle waxbaa laga qaaday, ay ka buuqeen, wixiina booliska xalliyey. Wax problem oo yimid male. Waagii hore qishka gudahan baa la maanta sanadkan waxaa yimid dagaal la dhaho mobile. Idinka dadka waa ka qayb qaadateen inaad bulshada aad tustaan meelaha mobilada lagu watay, baalkii maxaa la dhahay aad caloosh ku sharootaysan wax ku aad idinkaga mahad celinaynaa. Marka shaqaaqadaas mobiladaas ay ka timid siiba maadooyinka sayniska marka la gaaray xoogaa baalkii maxaa la dhahay. Marka waalidiinta waxaan faraynaa mar walba bahalkii maxaa la imtixaanada soo socda waa ardadooda inaysan mobilada u ogolaanin oo ay ka soo reebaan, si fiican in looga wacyigeliyo inay bahalka mobilada ka soo reebaan. Waa mahadsantihiin.
Dabcan wasiir, sanadkan Puntland waa ka maqan imtixaanka. Wasaaradda maxaa kaga qorshaa?
Sanadkan keliya kama maqnayn, weligeedba maba gelinba, weligeedna lama gelin, laakiin wada hadal baa socda in manhajka la mideeyo. Maamul goboleed laba shir baan qaadanay, shirar saddexaadna waa noo dhiman yihiin oo insha Allahu wasaaradda leadershipka imaan doonaa sii wadi doonaan si manhajkana loo mideeyo. Sababta waxaa weeye Puntland dee waxaad wada ogtihiin mar horey shaqo soo bilowday, manhaj bay samaysatay. Koonfurta afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir manhaj baa loo sameeyey. Waxaa la rabaa labadaas manhaj in la isku guuriyo, ya marka la isku guuriyo la mideeyo ama curriculumkaas la mideeyo ayaa imtixaan midaysan la qaadi karaa. Shaqadaas waxaan rajaynaynaa sanadahan soo socda ama sanadkan soo socda inay dhammaato insha Allahu tacaala. Idinkaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.